Sharcigaasi waa sharci saldhig uu u yahay ama ku salaysan sharci lambar 13 ee Maarso 8-deedii 1970-kii, oo ah muddo laga joogo 56 sannadood ka hor sharcigaas.
Baahida keentay in sharcigan ballaaran ee heer qaran ah in dalka uu yeesho, maxay tahay baahida keentay?
Baahida keentay, walaal, waxaa kow ka ah qofku inta uu banaankiisa uu maaragtay dhowrsoon yahay sharci isma arkayaan, laakiin marka qofka da'yarta Soomaaliyeed uu leexdo ama uu ka weecdo waddadii saxda ahayd, sidee loola tacaamulayaa? Sidaa daraaddeed wuxuu dhisayaa sharcigani.
Sharcigan cadaalad noocee ayuu siinaya daayarta Soomaaliyeed?
Sidaynu ognahayna dee waqti badan baa isbedelay, wax badan baa casriyoobay. Mas-uuliyadaha ay hayaan guddoomiyayaashaasi way ku adkaatay inay maaragtay kaysaskii kale iyo maamulkii iyo shaqadii ay u kala qaybsamaan.
Sharcigan isaga wuxuu u taagan yahay oo keliya da'yartu markay qalad galaan, oo sharciga wax xuquuq ah iyaga markii qalad laga galo, sharciga muxuu siinaya, awood siinaya?
In maaragtay aanan noqonin qofkii da'yarka ahaa qof dembiilaha sida qofka dembiilaha ee maaragtay qaangaarhka ee weyn aan loola dhaqmi karin, oo ah qofkaas maadaama uu jiil soo koraya yahay, in mustaqbalka jiilkaasi loo dhiso oo aan qofkii dembiilayaal waaweyn oo xukuman oo maaragtay faldembiileed culus uusan isagoo khaladaad yar sameeyey uusan u dhexgelin.
Waxaa jiray sharci kooban kaasi oo soo baxay 1970-kii oo iminka laga joogo muddo 56 sano ah. Sharcigaasi wuxuu ahaa sharciga maxkamadeynta da'yarta, kanna waa sharciga cadaaladda da'yarta. Labada sharci maxaa farq u dhexeeya?
Walaal, wax u dhexeeya.
Waayahay, waxaan ka hadlaynaa sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Agaas Cabdinuur, iminka dadka aad la hadlayso waxaa jira da'yar badan oo wadooyinka ku dayacan, da'yar badan oo xuquuq asaasi aan lahayn, waxbarasho, hooy, caafimaad. Halkii aad ka soo saari lahaydeen sharci caruurta lagu ciqaabayo faldambiyeedkooda, sooma qurux badnayn inaad raadisaan xuquuqaha cadaaladda ay leeyihiin si u helaan xuquuqda ay leeyihiin?
Waa mahadsanta walaal, dhammaan arrimaha aad sheegtay.
Martideenna barnaamijka Raadraac waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Xasan Maxamed. Waxaan kaga hadlaynaa muxuu yahay sharciga cadaaladda daa'ir Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan ay daafurtay Wasaaradda Cadaaladda. Sharcigan muxuu xuquuq ah oo uu siinayaa da'yarta? Sidoo kale muxuu kaga duwan yahay sharcigii hore ee la qoray 1970-kii? Raadraac kala soco SNTV habeenka Arbacada, Khamiisi ay soo gelayso, saacaddu markay tahay 8-da fiidnimo.